Gabi ahaanba istaagay isku socodka magaalada Beledweyne kadib markii ay ku dhufatay fatahaad xoog leh. Faahfaahinta qodobkaani waxaa inoo sii akhrinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Makaraan.
Saacadihii ugu dambeeyey biyo fara badan uu keenay webiga Shabeelle ayaa waxaa sii kordhiyay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Fatahaaddu waxa ay gaartay xaafado aysan biyuhu hore ugu jirin, waxaana sababtay barakac dad cusub oo deganaa deegaanadii ay xalay ku dhufatay. Qaar ka mid a waddooyinka ugu waaweyn magaalada Beledweyne ayaa waxaa guud ahaan xiray fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle gelinkii dambe ee xalay. Nabadoon Faarax Raage oo aan kula kulannay goobihii ay fatahaaddu ku dhufatay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa khasaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne.
Xaaladda, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacdi. Xaaladda saakay waa nabadgelyo, waa caafimaad, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa baxay biyobaxo, biyobaxo fatahaad waaye. Waxaan maqlayaa ayaan dhoweed saadaasha hawadaa waxay tidhi abaaraha Soomaaliya ku soo wajahan. Beentood ay ahayd, beentood. Abaar ma aha, waa aaran, waa barwaaqo. Biyaa noo yimid, waa la barakacay moogiyo wax kale oo dhibaata iyo wax kale oo mashaakila ma qabno. Ilaahay wuxuu noo keenay roob, biyo, barwaaqo, wanaag, sharaf ou noo keenay. Dhowr asbuuc kadibna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna inaan ku soo noqonno. Musqulaha dumay, musqulaha dumay, ganacsigiiyaa dumay, waxyaalahaasaa xoogaa yar iska halhallaabay. Waxaasna dadkii dhistayaa samaysan doona. Marka cid maanta noogu mana sheeganayso dhahaysa waxaanan idiin qabannay ma jirto. Ilaahaygii weynaay ayaan ku mahadinaynaa, caafimaadna asagaan ka rajaynaynaa, asagaan u mahad celinaynaa. Cid aan isku hallaynayno oo maanta nala wadaagi doonto dhihi doonto waa taan annagu waxaa idin taarannay ma jirto. Khasaaraha fatahaadda, meel fatahaad ay ka timid khasaare waa imaanayaan. Shaybab iyo carruur iyo dad ku dhintay oo ilmo ku dhintay waa jiraan, oo dad ku dhintay oo webiga ku dhacay oo ku dabaasha inta maagay ku dhacay iyo kuwa gudba maago ku dhintay waa jiraan. Laakiin magaalada mayd waa la duugi jiray, mar walba waa la dhima jiray. Maanta mayd kama dhicin. Wixii shala dhintay, wixii doraad dhintana, mar walba qabuuraha haddaad tagto maydaa la duugi jiray. Marka Ilaahay baan u mahadinaynaa. Annagaa waxaa degna markii Ilaahay baan rabnaa inuu wax noo qabto. Waxaana rabnaa meeshii beeraha ahaa jirtaa la degay. Horta Hiiraan laga degay, dad aan Soomaali u badnayn inuu dadka hogaaminayaan u maleeyey. Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo waayahaasaa la degey, jiinka webigaha la degay. Marka hadda kadib dadka Soomaaliyeed ama magaalada samaysanaya ama hadda kuwaan ay mar walba ku soo noqnoqdeen ayaa ka tashan doona oo ka bixi doona biyaha haddii Alla idmo.
Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan sababta soo celisay fatahaadda inay tahay dhismayaasha laga sameeyey goobihii ay ka bixi lahaayeen biyaha, taasoona sababta in mar weliba dadka reer Beledweyne ay barakacaan. Waa kan mid ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne oon kula kulannay waddada dheer ee isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe.
Magaaladan waa ujeedaa, biyahana weligood saan ma noqon ilaa 81-dii ilaa now. Biyobaxa waa naqaanaa, waa fahantaa malaynaa. Biyaha saan waxa ka dhigay waa xaafadaha oo waddooyinka goosto. Nin walba saddexda looro biyaha ciiddaa ku rogtay guryaha, dariiqyadii biyaha mari jireen. Waa fahantay? Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa dadka dariiqyada goostay inay waddooyinka ka furaan sida uga dhaqsiyaha badan. Sanadkan waa ku galnay, sanadka horena waa ku galnay. Biyo mareenka oo webiga ay ku galaan luuqyada biyaha, kanaalada, waa in wax ay ka qabtaan. Haddii Hirshabelle wax qabanayin, ummadda Ilaahay waxa iska hor keenaan waa dowladda. Hadday wax qaban karaan ha u qabtaan. Khasaaraha fatahaadda, alxamdulilah, barwaaqa ay leedahay. Biyaha markuu noqdo barwaaqa ku xigto, waa garata malaynaa. Dadkina waa kaasaa saasay u dhibaataysan yihiin, waa dhibaatadaasay ku jiraan iyo silaca u jeedid. Waa alxamdulilah, waa khayr Ilaahay.
Soo noqoshada fatahaadda ayaa dadka qaarkiis gelisay rajabeel ku aadan deganaansho iyo ku ganacsasho magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan la fiirsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay go'aan qaataan.
Saakay waxay ku abariisatay xalay iyadoo magaalada Beledweyne gebi ahaanteedba ay biyihii biyobaxada ay aad u soo weerareen oo iyagoo aad u badan saakay lagu waabariistay xaafadaha iyagoo ku wada jiro. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keenay waa iska alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay. Marka magaaladan waxay noqotay magaalo biyobaxo, saad arkaysiin ama u jeediin oo kuwaana meeshaan waa hoteelkii Daahir Shire iyo eeriyadii magaalada Fiyaalihii oo Cilmiloos loo maraayay. Buundada biyuhu waa ka kor boodaan. Marka waxaan ku leeyahay biyuhu aad iyo aad ayay mataqaanahay magaalada u saameeyeen shalay iyo maanta wixii ka horreeyey.
Haddana waxaan isleenahay sida aan qiyaasayno biyo xoog leh inay weli dambeeyaan. Dhibaatada fatahaadda wallaahi aad iyo aad ayay u saamaysay. Aniga hadda kula hadlaa Ceel Jaallaan ilmihii geeyey, magaalada duleedkeedaan u baxnay, magaalada duleedkeedaan u baxnay. Marka aad iyo aad ayay u saamaysay magaalada dhammaanteed, ganacsigii iyo dhammaan xaafadaha.
Marka laga soo tago saameynta fatahaadda ay ku yeelatay xaafadaha magaalada, waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka waddada Janta Kundishe iyo magaalada Beledweyne, taasoo la isticmaalayay shalay oo dhan, balse maanta aysan suurtagal ahayn dadku inay halkaa ka tallaabaan. Muuqaalka idiin muuqanaya waa waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe. Meelaha qaar oo ay biyuhu ku jiraan waa xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha qaarna waxaa harqiya biyo, sida idinkaga muuqato sawirka iyo muuqaalada aan ku qaadnay daroonka. Iyadoo ay biyuhu sidaa u harqiyeen magaalada Beledweyne ayaa haddana saacadba saacadda ka dambaysa waxaa sii kordhayo biyaha soo galaya magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka qaarkiis ayaa qaba haddii fatahaadda ay sidan kusii socoto in guud ahaan barakaca uu ka dhici doono magaalada Beledweyne oo dhan. Dadkii ka barakacay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa waxay xilligan ku nool yihiin deegaanka Ceel Jaalle iyo dhulka miyiga ee hoos yimaada magaalada Beledweyne. Qaarkood xaalad nolol xumo ayaa ku haysata deegaanada ay gaareen, mana jirto ilaa iyo hadda kaalmo bini'aadanimo oo dadkaas la gaarsiiyey, marka laga reebo biyo dhaamin ay sameeyeen hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne. Dadkii halkaasi gaaray dhibaatooyinka ku haysta ayaa dalbanaya in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro si wax looga qabto xaaladooda nololeed iyo dhibaatada kusoo wajahda deegaanka ay gaareen.